Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Saciid Cumar, ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday hay-adaha cadaaladda sida booliska, garsoorka, maxkamadda ee ka howlgala gobolka Qoraxay, degmada Qabridahar iyo maamulka magaalada Qabridahar. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa oo kasoo qaybgalay qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqana magaalada Qabridahar, waxaana lagaga arrinsanayay kulankani sidii loo eegi lahaa adeeg bixinta hay-adaha cadaaladda, caqabadaha ka jira iyo sidii loo siixi lahaa si ay bulshadu ay u hesho adeeg cadaaladeed oo hufan. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Saciid Cumar, ayaa ugu horreynba kulankani hadallo ka soo jeediyey.
In yaroo hordhacaan rabnay inaan bal ogaano dareenka dadweynaha, bulshada, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, dumarka, bal adeeg bixinta maxkamaduhu sidee yihiin, inaan idina wadaagna dareenkiina, bal dareenka dadku muxuu yahay, adeega maxkamaduhu siduu yihiin, inaan intaan idinla wadaagno weeye maanta ujeedooyinka aan marka halkan aan u nimid. Markaas idinka ra'yigiinaan rabaa, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka, bal ra'yiga ku saabsan gaar ahaan garsoorayaasheenna, garsoorayaashayada, garsoorayaasheenna idiin adeega ee idin siiya garsoor, anshaxoogu siduu yahay, waa ta koobaad. Ta labaad, adeeg bixinta maxkamadaheenu siday yihiin, halkay marayaan, idinku maxaad siinaysaan, darajo nooc maad siinaysaan? Taasina waxay noqonaysaa ta labaad. Ta saddexaadna waxaan markaa gudagelaya hay'adaha cadaaladdeenu soo wada shaqeeyaan, booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, jeelasha, wada shaqeynta ka dhaxaysa hay'adaha cadaaladuna iyadana waan eeginaa bal siday tahay. Marka idinku markaa taladaas aad siisaana daana bal wixii gunaanada in odhan karaan ayaan kusoo gunaanadi doonaa. Hadda ra'yigiina maanta aadna siisaana wuxuuna noqonayaa gashi aanu gashi uga dhigano isbeddelka aanu wadno inaanu ku samayno hay'adaha cadaaladda.
Geestooda qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa caddeeyey inay isbeddelkii kadib ay heleen adeeg cadaaladeed oo hufan.
Xilli waxaana soo martay la yidhaahdo hay-adaha sharciga ee Qabridahar waa jeel, qofka lasoo masaafuriye xaalwaaga yaa lagu soo qoraa la dhihi jiray baana soo martay. Qofkii in yaroo wanaaga laga sheegana markaaba in ama xilkaba ku waaya ama nalaga bedelo meel kale la geeyo, maadaama marka waa goob dhaqan celis baa yaa lagu madadaalan jiray marka meelaha lagaga sheekeynaya hay-adaha sharciga. Tii cabsideed weli waa qabnaayo, haddii aanu qofka naga fiican ammaano arama sidii waagi hore idinku dhacdaa oo dhaqan celintii laidinku celiyaa, waa nagu jiraa shakigaas. Laakiin isbeddelka dhacayo waxaa weeye aad buu u saameeyaan leeyahay dalka odilba iyo gaar ahaan geedi socodkii hay-adaha waxaa weeye sharciga. Waxaa ugu horreysay laga bilaabo ee cadaaladdu ka bilaabatay waxaa qofkii inuu ammaan dareensan yahay markuu kiiska soo gelaya ama dembiilaha yahay ama ehelkiisii la socda yahay, booliska markuu tegahayo, markuu maxkamadda soo gelayo, jiloodka markuu soo gelayo, inuu horta ammaan dareensan yahay. Qof isagiibaa cabsanhayo oo waxaa weye garsoorkii ka cabsanhayo oo booliskii ka cabsanhayo oo xeeraaliyihii ka cabsanhayo oo ruuxdiisiiba aynay joogin, cadaalad hataa haddii loo sameeyo cadaaladu ma aha.
Anigu hay-adahan nabadgeliyada iyo cadaaladda wax danahoo aniga shaksi ahaantayda iga gashay ma jiro. Xafiisyada shaksi ahaantayda wax danahoo iga gashay ma jiro, dacwo igama gelin, maxay ahayday kama aanan raadinin. Laakiin markii aan eego bulshada iyo maxay ahayday deganaanshaha iyo xasiloonida markaan eego, waxaan leeyahay anigu waa wax lagu diirsaday, waa wax cadaaladda u dhow, waayo bulshadii baan ku dhex jiraa, bulshadii baan maaragtay haddii la odayaasheedii iyo wixigeedii nahay. Wax cabasho ahoo maaragtay haddii la yidhahda la taaban karo oo cabasho ah oo arrintaa nimankaa aanu hayaa anigu ma jiro Maxamed ahaan. Marka waxaan leeyahay markii aan horay maxay ahayd aan u ogeyn Een cadaaladii hore iyo maxkamadii hore iyo siday ahayd aan u ogeyn ee isbeddelkani yimid, waan ku diirsanaynaa, waxaana leenahay horey u sii wadeen.
Meel aan ku doorin lahaa oo jirta maxkamadaha dadka ka shaqeeya, meel shaqo laga hayo, gobol ha joogo, kilil ha joogo, meel aan ku doorin lahaa maba jirtaba. Waayo dhibna haystay oo inaan isku dilla ka yaabanayn bayna kala furfureen, umaati noogu shaqeeyeen. Anigu dhankaan ka joogo, kii kale dadkii kale haysanay dhanu jooga, anigu war uma hayo, laakiin anigu waxaan sheeganhayaa oo dadkii aan la joogayna aan ku arkahayey si cadaalada oo xaq ah, ama hadday shareeco ahayd ama hadday ahayd dastuur, ta degmada, ta gobolka, ta nooc kasta, booliska, wax dhib oon kala kulanay ma jiro.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Qoraxay, Mudane Cabdulaahi Cali Gani, ayaa sheegay inay sii xoojinayaan adeega cadaaladeed ee bulshadu ay ka marakacday. Lumaan Cadde Axmed, SRTV, Qabri Dahar.